Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka Galgaduud. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aada uga bogi doontaan waxaa ka mid ah agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Guriceel oo kulan la yeeshay guddiyada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete oo dhagax dhigay xarunta madaxtooyada ee maamulka Beledweyne. Wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed oo Baydhabo tababar ugu xiray askar ka tirsan ciidamada asluubta iyo qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadaha, iyo saraakiisha hay'adaha ammaanka oo yeeshay kulan ku aadan sugidda amniga ee maalmaha dabaaldega. Mar kale kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, taarikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Juun sanada 2023-ka. Qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada, aan ku bilaabo. Agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Guraceel Sayid Cali Gamuure ayaa kulan la yeeshay guddiyada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Kulanka ayaa waxa uu daarnaa u diyaargarowga 1-da bisha Luulyo oo ah kolkii ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, lana doonayo in xaflad lagu dabaaldegayo ay ka dhacdo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa kulankaasi looga hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa awaamirtii dhowaan soo baxday ee ku aadan in guryaha ku yaala magaalada Guraceel hortooda lagu xiro leerar. Waxaana kulanka ugu dambeyntii ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada ee Guraceel Sayid Cali Gamuure.
Nagu soo fool leedahay 1-da Luulyo inaan ka tashanno, guddi u samayno, abaabulno, si wadaniyadnimo la u muujinno weyneynta maalintaas insha Allah. Saddexaad, maalmo ka hor waxaa xaruntan hadda meesha aan joogno ka dhacay kulan shir guddoominayay guddoomiyaha degmada Guriceel, qaybna ay ka ahaayeen taliyaasha booliska iyo milatariga iyo agaasimayaasha xaafadaha. Kulankaas waxaa ka soo baxa ajandayaal ay ugu horeyso in Guraceel iftiin laga dhigo, layrar lagu dhajiyo xaafadaha, xaafad walba horteeda oo xaafad walba oo koronta ku jirto in layr lagu hor dhajiyo. Waxaan rabnaa inaan meesha aad u iftiimino. Xaafaddii aan koronta ku jirin oo hadda koronto lahayn waajibkaas hadda ma quseeyo, laakiin insha Allah waxaan rabnaa inaan baaq u dirno. Korontadu waa qayb ka mid a nolosha, inay koronto gashtaan si berri ka maal ay qayb uga noqdaan iftiiminta magaalada. Inta hadda ay ugu jirtana waxaan ku amraynaa, annagoo fulinayna awaamirtii madaxda naga sarraysay, xaafad walba horteeda inay layr geliso. Meeshaas waxaan rabnaa inaan ku suulino tuugada, dhalinyarada foodada, gabdhaha foodaysa ama hooyooyinka foodaysa ama ilmaha yararka wax loo soo dirto foodeeya, kuwa dhagaxyada wax tuuriyeeya, intaasba inay mataqaanaa meesha ka baxaan. Awal ayagoo awal horay magaalada ugu yaraa. Awaamirtaasaan kala qaadanay. Waxaan rabnaa marka inaan meeshaan inaan ka adkayno biri oo ay tahay taariikhdu 28-dii bishii lixaad 2023-kii, habeenka ay soo gelayso Khamiistu. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah, maadaama dadka hore aan ugu sheegnay, maalmahan oo dhan wacyigelin aan wadnay, maanta shirkeenna ugu dambeeya aan iskugu imaanay laamaha amniga iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo guddiyada, agaasimaha arrimaha bulshada iyo madaxda naga sarreysaba, inaan kormeer ku tagno dadkii awaamirta fuliyey, dadkii aan fulinna in ciqaabta ay mudan yihiin in sharciga lala tiigsada hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa waqtiga kooban inaan intaas kusoo yani kooba hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan mahadcelin ballaaran u jeediyo mas-uuliyiinta kala duwan ee bulshada kala duwan ee kasoo qayb gasha kulankan, sidoo kale saaxiibada iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo ku-xigeenada iyo xogayaasha. Waana mahadsantihiin iyo baxda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay saaxiibayaal, haatan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete ayaa dhagax dhigay xarunta madaxtooyada ee magaalada Beledweyne. Waxaa inoo dhamaystiraya Maxamed Zilfe.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka jiraan siyaasado isdiidan ayaa maanta guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxuu ka dhagax dhigay xarunta madaxtooyada magaalada Beledweyne. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiin garab taagnaa ayaana si wada jira u dhagax dhigay xarunta madaxtooyada magaalada Beledweyne. Cali Jeyte Cusmaan oo goobta ka jeediyey khudbad ayaa sheegay in dhismaha madaxtooyada uusan noqon doonin igu sawir iyo wax la mid ah, balse ay tahay dhismaheedu mid daacad loo yahay, isagoona hadalkiisa intaa ku daray in iskaa wax u qabso lagu dhisi doono xarunta madaxtooyada magaalada Beledweyne.
Saaka waxaan rabnaa inaan dib u dhisno dhulkan, mana naga ahaa wixii maxaa la dhihi jiray qolada oo showga dhigta igu sawir ma naga ahaa.
Dhabay naga tahay dhagax beena inta meel dhigna kama tagna annagu. Waxaan qabanaynaa wax la taaban kara waay.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka weli aan wareejin Cali Jeyte waxa uu sheegay in maamulkiisa looga bartay shaqo inay u qabtaan bulshada oo ka run sheegaan kana dhabeeyaan hogaamintooda.
Uma lihiin dhaqan iyo heredity midna inaan been sheegno, been mujtamacaan ku hogaamin. Mujtamaca waxaan ku hogaamin doonaa run, waxaana ku soo hogaamin jirnay run. Waxaan dib u dhisaynaa halkan. Xaggee laga keenayaa fanka waay? Fanka jeebabka reer Hiiraana laga keenayaa. Lacagtu jeebabka reer Hiiraanay ku jirtaa. Waa iskaa wax u qabso, sida aan horayba idinku sheegay inaan iskaa wax u qabso ku dhisno, haddana waxaan ku dhisi doonnaa iskaa wax u qabso.
Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa ugu dambeyn ku dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu laalay degmooyin sharci ahaa oo degmanimadooda uu meel mariyay madaxweynihii isaga talada ugu horreeyay doorashadiisii koowaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi uu sheegay in qaarkood dhaqan galeen halka kuwo kalena meesha laga saaray.
Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wuxuu saxiixay degmooyin dalku leeyahay iyo gobollo ka mid ah. Waxaa kala wareegay madaxweyne ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Xilkii uu kala wareegay uu tirsaday waa sharci, sharciguu kula wareegay. Wixii madaxweyne Sheekh Shariif uu saxiixayna sharci maaha. Waxay u baahan tahay fasiraad dheeriyay u baahan tahay, fasiraaday u baahan tahay. Gobolka Hiiraan laba gobol uu ka dhigay, Gobollo Bardana gobol uu ka dhigay, Beledweynena gobol uu ka dhigay, Shabeellada Sare iyo Hiiraan uu kala bixiyey. Waan haynaa digareetadeedii, ayadaana tax raacaynaa kuna dhaqmi doonaa haddii Alla idmo. Magaalada Muqdisho 16 degmay ahayd, hadda waa 17 degmo. Waxaana ka dhigay madaxweyne Sheekh Shariif. Waa sharci, midaanuna sharci maaha. Yaa nas inuu saaraa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas. Political baa loo diidan yahay, qaynuuniyan looma diidana, siyaasiyana loo diidan yahay. Hor waxaan idin leenahay, markiina lagu xisaabtami jiray waanu ka baxnay. Hadda inaan xisaabtannaan diyaarunahay. Dhegihiinnana fura, maskaxdiinnana dib u geliya, retreat ku sameeya maskaxdiinna. Dadkani way fekereen waana tashteen, cidna ma dulmayaan. Waxa qaynuunku u oggolaanayan bay ku dhaqmayaan. Qaynuunku wuxuu u oggolaanaya ayuunbay ku dhaqmi doonaan haddii Alla idmo. Qaynuunka kuma qornaa madaxweynuhu hebel ninka la yidhahdaa wuxuu saxiixo sharci maaha, hebel wuxuu saxiixaana waa sharci. Qaynuunka meel ugama taal. 60-kii iyo hantada ka dhexaysaa dadkaani concern qabeen, Ilaahayna concernkii wuu ka saaray saaka. Waxaanan diyaar u nahay inaannu meel marina haddii Alla idmo. Dhimbil daba hadday ka kulushahay inaan meel marinaan diyaar u nahay. Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Dhagaxdhigga Cali Jeyte ee xarunta madaxtooyada magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadeysa iyada oo weli Beledweyne ka taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee isaga iyo madaxda maamulka Hirshabelle kadib xilka qaadistiisii guddoomiyaha gobolka Hiiraan, uuna ku gacan sayray sheegayna inuu yegleelayo maamul cusub oo lagu magacaabo Hiiraan State, kaasoo shalay xaflad ka dhacday magaalada Beledweyne lagu caleemo saaray madaxweynaha Hiiraan State. Xaruntan madaxtooyada ah ee maanta uu dhagax dhigay Cali Jeyte ayaa ah xaruntii hore oo madaxtooyada magaalada Beledweyne, taasi oo weerar ay halkaasi ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qaraxyo ahaa ay ku burburiyeen sanadkii lasoo dhaafay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo tababar ugu soo xiray askar ka tirsan ciidamada asluubta iyo qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha, sida uu inagu dhammaystirayo wariyaheena Maxamed Bashka.
Tababarka taya bixinta oo muddo 4 maalin ah ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka faa'iidaystay saraakiil ciidan ka socday ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaasha maxkamadaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xiritaanka tababarkan waxaa kasoo qayb gala wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, madaxa ugu sarreeya hay'adda Soodan iyo saraakiil ciidan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee ka faa'iidaystay tababarkan iyo guddoomiyaasha maxkamadaha Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey wixii ay barteen.
Laakiin seminaarkun seminaar lamid eh nin dhimanaytay wadaninimi noo abuurti, qiire oo wadaninimi noo abuurti, dadka kiigayna nijeelaysiyeen, dadki isna una dhateen maamula lislahay, saraakiil isqobadaasa, askarta isqobadaasa, Maxkamado saas oo kale isqobadaan walaaga in isqobni dhan heer may diirna ini oo isku sabeen herno isma saamahno isku korboor.
Cusmaan Maxamuud Shaatax, madaxa hay'adda Soydan ahna guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, ayaa ka sheekeeyay muhiimadda tababarkan uu lahaa saraakiisha ciidanka iyo guddoomiyaasha maxkamadaha.
Booliiska iyo asluubta iyo maxkamadaha aan usoo aan xoogga u saan haddana waxay ahayd waa meelaha bulshada ay ka dareemaan dowladnimada. Haddii ahaa lahayd cadaaladda, waa meesha ugu muhiimsan ee dadku ka dareemaan dowladnimada. Amniga oo ah ciidamada booliiska waa meesha keliya bulshada ay dareemaan markay amni haystaan faa'iidada dowladnimada ay leedahay. Asluubta waa meeshii sixi lahayd ninkii Ingiriiska asluubta waxaa lagu yidhahda meelaha correctional lahaa, meelaha xabsiyada correction. Macnaheed waxaa waaye qofkii lasoo saxaa, qofkii dhaqan ka halaabay ayaa lagu soo bedela isagoo nidaamsan oo imaana. Intaba booliiska markaa fiirisid, markaa asluubta fiirisid, markaa maxkamadaha fiirisid, intaba waa waxyaabo adeegooda bulshada toos u taabanaya.
Wasiirka Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdulqaadir, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha wixii halkan ay ku barteen inay gaarsiiyaan saaxiibadooda.
Walaanka muhiimsan marka walaa lisan baray inaysan bulshada tin ku faa'iideytaan oo isagna gudbiidanga muhiim. Isiba gobadu kortaan seminaarkan oo kale hal maalin, laba maalin isiba gobadu kortaan dadkii la baray, macallimiintii gobadu korta lankii eed walaan aan fahmi ya walka sii darsada kor, haddana barasho kale intii suubiyo ya bulshada bara koro. Marka program eed lanka baahan yahay xaqiiqdii, waana sii socda intii dalkeen uu isku ka wadaayo dowladnimadan ku xoogay sidaasoo unu dhan dad oo hade problem laan eh ku nagadaano oo problem ma dhamaada mar walba, laakiin intii una problemkaano hoos ku kooyo mar walba waa in baahan yahay tiiraay bixinta qaybtan.
Waa tahay saaxiibayaal, ugu dambeyntiina saraakiisha hay'adaha ammaanka ayaa yeeshay kulan ku aadan sugidda amniga ee maalmaha dabaaldega, sida aynugu dhamaystiraysa waryaheena Saare Xuseen Siyaad.
Madaxda hay'adaha ammaanka iyo saraakiisha howlgalka Ciiltire ayaa isugu yimid shir xasaasi ah oo ku aadan ammaanka guud ee caasimadda iyo sidii taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay u laba jibaari lahaayeen sugidda amniga. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Sulub Axmed Firin, ayaa shir guddoomiyey shirka amniga iyo xasiloonida ee maalmaha ciidda iyo asbuuca xorriyadda, iyadoo ay shirka kasoo qayb galeen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliya xigeenka ciidanka booliska iyo saraakiil kale. Sidoo kale shirka waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, waxaana qayb ka ah saraakiisha hogaamineysa howlgalka Ciiltire, Ciiltire Boolis Nisa iyo Boolis Militario. Sidoo kale shirka waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, waxaana ka qayb ahaa saraakiisha hogaamineysa howlgalka Ciiltire Boolis Nisa iyo Boolis Militari, kuwaasoo loogu talagalay amniga caasimadda iyo daafaheeda. Kulanka ayaa daarnaa in la xog wareysto saraakiisha howlgalka Ciiltire iyo dardargelinta amniga iyo xasiloonida caasimadda markasta, gaar ahaan inta lagu guda jiro maalmaha ciidda iyo toddobaadka xorriyadda, si ummadda Soomaaliyeed ay nabad uga xafladeeyaan. Asbuucan ayaa kusoo aadaya laba dabaaldeg waaweyn, waxaana kulmay maalmaha xorriyadda iyo maalmaha ciidda, taasi oo keentay in dadaal dheeraad ah ay bixiyaan saraakiisha ammaanka.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan intaasi kusoo gunaanadayaa warkii habeen ee Galgaduud oo aad halkan kala socoteen. Warku waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Bidhaan. Intaan kulmi doono warkaan midlacayna, nabaadino.